Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maxay Suuratu Yaasiin u noqotay qofka akhriya inay baahiyihiisu u fulayaan? Yacni dan iyo duruuf ayaa leedahay. Haddii aad suuraddaad akhrido, waxaa kuu fulaya oo ku hagaagaya baahiyahaadka aad leedahay. Haddii aad shay u baahan tahay oo aad uga baahan tahay Allah subxaanahu wa tacaala, ku dadaal inaad akhrido Suurata Yaasiin, khaasatan si joogtayn ah inaad u akhriso insha Allah. Kadib sug natiijada ka dhalata akhrinta Suuratu Yaasiin. Waxaa jira 7 faa'iido oo ka mid ah Suuratu Yaasiin oo ay laasim tahay inuu qof kasta ogaado, taas oo ku siyaadinaysa in aad jeclaato akhrinta Suuratu Yaasiin. Wallaahi waa suurad cajiib ah, taas oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Maanta waxaynu milicsan doonnaa 7 faa'iido ay leedahay akhrinta Suuratu Yaasiin. Waa daruuri inaad ogaato, walaalkayow ama walaashayay, arrintan, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu u soo dejiyey in aynu ku tadabburno oo u fiirsanno oo fahanno. Keliya looma soo dejin inuu musxafka kariimka ah uu ku olaado lana akhriyo keliya. Waxaa loo soo dejiyey in aayaada kan mucjisaadka ah in la fahmo oo qofku si qoto dheer ay laabtiisa uga dhaadhacdo. Sidoo kale waxaynu leenahay qof kasta aanan qur-aanka aana ku tadabburin oo aana fahmin macaanidiisa, qalbigiisu wuu isxiraa oo qafil ayaa ku xidhma, maxaa yeelay qur'aankii say tahay muusan fahmin. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Yacni qalbigaagu ma saasuu u xiran yahay oo u adag yahay ilaa aad ka gaartay inaad Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa aad ku tadabbari weydo? Waa wax cajiib, waa wax la yaab leh. Maanta waxaynu doonaynaa in aynu si qoto dheer ugu fiirsanno qayb ka mid ah Suuratu Yaasiin, kuwaas oo leh 7 faa'iido. Faa'iidada koowaadi waxa weeye in ay Suuratu Yaasiin tahay qalbul Qur'aan, yacnii qofka bini'aadanka ah meesha ugu muhiimsani waxa weeye wadnihiisa. Sidaas si la mid ah Suuratu Yaasiin waxa weeye qalbul Qur'aan. Sidaa darteed waxaynu ka soo qaadaynaa Suuratu Yaasiin in ay tahay suuradda caddaysa waxyaabaha cajiibka ah, waxyaabaha la yaabka leh, suuradda caddaysa inay tahay, sababtoo ah waxaa ku jira kun fayakuun. Yacni waxay xaqiijinaysaa waxyaabo aana maskaxdaada ku soo dhici karin. Waxaynu arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu Suuratu Yaasiin aakhirkeeda dambe uu ku leeyahay: innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sidaa darteed ha quusan walaalkayow, oo ha u malayn Allah subxaanahu wa tacaala inuusan ku maqlayn ama uusan ku arag ama uusan ka warhayn waxa qalbigaaga ka dhex guuxaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa isagoo dhaha oo keliya kun fayakuun. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah markaynu akhrinayno suurada tan in aynu aaminno oo laabta ka aaminno in Allah subxaanahu wa tacaala uu arrimaheenna inoo rumaynayo, isagoona xaajooyinkeenna inoogu oofinaya barakada ay leedahay kun fayakuun. Faa'iidada labaad ee Suuratu Yaasiin ay leedahay waxa weeye, haddii aynu malicsanno ama fiirinno bilowga hore iyo dhammaadka Suuratu Yaasiin, waxaynu arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu bilowga hore ku bilaabay hadalkiisa, sidoo kale uu ku xusay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala suuradda xaggeeda dambe wuxuu ku khatimay khalqillaah. Yacni Suuratu Yaasiin waxay ku bilaabanaysaa kalaam Allah, waxayna ku dhammaanaysaa bikhalqillaah. Aynu isla fiirina Suuratu Yaasiin maxay ku bilaabanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziila alcasiizi alraxiim. Sidaa darteed qof kasta oo suurada tan akhriya, sidoo kale raaca jidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu saarmayaa ama ku soconayaa jidka toosan, calaa siraatin mustaqiim. Sidaa darteed faa'iidada labaad ee akhrinta Suuratu Yaasiin ay leedahay waxa weeye in ay soo koobayso wax kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, awoodna uu u leeyahay in uu ku siiyo. Maxaa yeelay sidaynu la wada soconno, Allah subxaanahu wa tacaala suuradda aakhirkeeda wuxuu ku leeyahay: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa mithlahum balaa wahuwa alkhallaaqu alcaliim. Yacni waa aayad mucjiso leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa lafaha baaba'ay ee dhulka galay ee ciidda raacay ayuu awoodaa dib inuu iskugu keeno, kadibna uu abuuro. Maxaa marka u malaynaysaa hawshaada oo yacni basiid ah oo la xallin karo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uusan awoodin? Waa cajiib. Allaha abuuray koonkan intaa la eeg, ma dhib ayay ku tahay inuu ducadaada aqbalo? Maya, agtiisa waxba kama aha, waa basiid weeye wax kasta. Laakiin adigu hore u soco oo hore u dhaqaaq oo Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, duruuftaada iyo danahaaga u sheego Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni Allah wuxuu leeyahay: adcuunii.
astajib lakum. Faa'iidada saddexaad ee leedahay akhrinta Suuratu Yaasiin waxa weeye noolaynta qalbiga iyo nafta ama arwaaxda. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusay suuraddan inuu awoodo noolaynta lafaha burburay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala marah wa huwa bikulli khalqin caliim. Sidaa darteed Allaha awoodda u leh inuu nooleeyo dadka dhintay, sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu nooleeyo qalbigayga. Yacni taasi waxay la micno tahay baahiyaha iyo duruufaha iyo barnaamijyada laabteeda ka dhex guuxaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala ii rumeeyo. Wuxuu awood u leeyahay wadciga iyo xaaladda hadda aan ku jiro inuu beddelo, inuu risiqa ii siyaadiyo. Laakiin Allah wuxuu doonayaa in aad wax weydiisatid, isaga baridid, aad isaga u laabatid, duruuftaada iyo baahiyahaaga oo dhan aad isaga u bandhigtid. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala baahiyahaaga iyo wax kastoo qalbigaaga ka dhex guuxaya wuu kuu sahlayaa, waa kuu fududaynayaa. Sidaa darteed suurada tani aad ayay u muhiimsan tahay. Waxaana kugula talinayaa mar kasta aad akhrido suurada tan inaad Allah subxaanahu wa tacaala weydiisato waxaad u baahan tahay. Maxaa yeelay Allah kuu diidi maayo, wuuna gacan furan yahay.